الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه الغوي وضل عنها المبطل. وبعد، Walaalayaal, intii nin la socotay barnaamijkeennii ku saabsanaa fiqhu siira ama fahamkii siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaanu bartamaha uga jirnay muslimiinta waajibka ka saaran jacaylkooda iyo raadraaca nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku soo dhex jirnay fadaa'isha ama darajooyinka laga gaarayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si dhab ah loo jeclaado. Waxaanu qaadanaynaa marka qisas ku saabsan salafkii bal siday u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku bilaabaynaa qisadii saxaabigii la odhan jiray Zayd bnu Dathina. Saxaabiga Zayd bnu Dathina, sida uu warinaayo Qaadi Ciyaad oo kitaabkiisa Shifaha uu ku warinaayo, ayaa waxaa qafaashay gaaladii, waxayna markaa damacsanaayeen inay dilaan. Markii ay qabteen ayaa Abu Sufyaan la hadlay oo ku yidhi: Ilaah waan kugu dhaariyaahe Zaydow, atuxibu ana Muxamadan alaana cindana makaanaka yudrabu cunuquh wa annaka fii ahlik? Faqaala Zayd: wallahi ma uxibu ana Muxamadan alaana fi makaanihi aladi huwa fiihi tusiibuhu shawka wa inii jaalis. Faqaala Abu Sufyaan: ma ra'aytu min annaasi axada yuxibu axada ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada. Nimankii gaaladaa markay gacanta ku dhigeen saxaabiga Zayd ibnu Dathina, ayaa Abu Sufyaan la hadlay oo ku yidhi: warniyahu muslimkaaga Zayd la yidhaaho, hadda ma jeclaan lahayd in booskaaga lagu soo xiro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adigana layska kaa sii daayo oo xaaskaagii iyo carruurtaadii aadaado, Nabi Maxamedna booskaaga lagu soo xiro, ma jeclaan lahayd aanu ku sii dayno? Intuu dhaartay ayuu yidhi saxaabigii: wallaahi inaanan jeclayn buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal meeshaan in la keeno iska daaye, gurigiisa asagoo jooga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa dhex jooga inay qodaxu ku muddo, aniguna halkan aan ku xiraado, wallaahi ma jeclihi in qodax ahaladiisa dhexdooda ay ku muddo, bal in tiirka lagu soo xiro iska daayo. Abu Sufyaan ayaa markaa arrinkaa ka hadlay oo yidhi: wallaahi inaanan arkin buu yidhi qof bini aadama u jecel sida asxaabta Nabi Maxamed ay u jecel yihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xilligaas gaaladii joogtay ayaa waxay xataa la yaabeen ama ay qireen asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadka uu ula egyahay jacaylka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay la yaabanayeen. Qofku inta uu nabigiisa jeclaado calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa uu raaco, ayuuna maqaamkiisa iyo sharaf ka gaari karaa Alleh subxaanahu wa tacaala agtiisa. Xadiidkii kale Cabdullahi ibni Cabbaas uu warinayey ayaa waxau yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas: kaanat ilmar'atu idaa atat innabiya sala allahu wasalam calayhi xallafaha billah ma kharajat min bugdi zawjin walaa ragbatan biardin can ardin wama kharajat ilaa xuban lilahi wa rasuulih. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas, haweenayda markii ay soo haajirto oo magaalada Maka ay ka soo haajirto oo haweenku Madiine ay yimaadaan, nabigu uu dhaarin jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku dhaarin jiray inaadan ka soo bixin magaaladaadii oo ninkaagii ood isku carooteen awgeed aadan magaaladii uga soo bixin ku dhaaro, dhul inaad dhul ka jeclaysatay inaadan u soo bixin ku dhaaro, inaadan u soo bixin ku dhaaro ilaa jacayl Alle iyo rasuulkiisa aad u qabta mooye, sala allahu wasalam caleyh. Haweenka mu'minaadka ah marka ayay ku dhaaran jireen oy dhihi jireen: annagu hoygeennii iyo beeraheennii iyo hantideennii waxaanu uga soo tagnay jacayl rasuulka aanu jecelnahay sala allahu wasalam calayh. Maadaama rasuulku uu ka soo haajiray Magaaladii Maka uu ka soo haajiray oo nuurkiisii iyo maaragtahay waana celintiisii iyo caqli celintiisii ay waayeen haweenka mu'minaadka ah, ayaa waxay go'aansadeen inay rasuulkii soo raacaan calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtahay nabiga jacaylkiisii ayaa ka soo waday magaalada Maka. Jacaylkaasna wuxuu u soo waday inay tagaan haweenka mu'minaadka magaalada Madiina. Markaas ay ku dhaaran jireen, wallaahi ahalkeennii iyo maaragtahay guryaheennii iyo hantideennii inaanan uga soo tegin ilaa jacayl aanu rasuulka jecelnahay mooye, sala allahu wasalam calayh. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa markii la dilay, Cabdullaahi ibnu Zubayr markii la dilay, waa tii dhulka xaramka lagu dilay, ayuu dul istaagay. Ilaahay ayuu dembi dhaaf u su'aalay, wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir lah", Ilaahay dembi dhaaf. Markaasuu wuxuu raaciyey Cabdullaahi ibni Cumar: "Kuntu wallaahi maa calimtu sawaaman qawaaman yuxibu Allaha wa rasuulah." Wallaahi buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi, iniyahow aan kugu ogaaday inaad alla dartii u soomi jirtay, aad taagnayd habeenkii, Ilaahay iyo rasuulkiisana aad jeclayd, sala allahu wasalama calayh. Taa ayaan maaragtaa weligeyba aan kugu ogaan jiray, ayuu yidhi. Marka taa ayaa walaalayaal waxaad ka dareemi kartaan sida ay maaragtahay salafu saalix ama asxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka jacaylku walaalayaal nabiga la jeclaado calaamaad ayuu leeyahay lagu garto, calaamaad ayuu leeyahay lagu garto. Calaamaadkaas waxaa weeye ana man axaba shayan aaharahu wa aahara muraafaqatahu wain lam yakun saadiqan fii xubih wa kana muddaciya, fasaadiqu fii xubi nabiyi sala allahu wasalama calayhi man tadharu calaamatu dalika calayh, wa awaluha aliqtidaa'u bih wa isticmaalu sunnatih wa itibaacu aqwaalihi wa afcaalihi wa imtithaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahiih wa ta'adubu biaadaabihi fii cusrihi wa yusrihi wa manshadihi wa makrahih. Calaamada walaalayaal qofka inuu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam lagu dareemi kara ama lagu garan karaa waxay tahay inuu maaragtahay nabiga ka doorto wax walbaba, nabiga inuu ka doorto wax walbaba, inuu ka doorto nabiga inuu la rafiiqo oo jannada uu kula rafiiqo, wax walbaba inuu ka doorto walaalayaal. Laakiin nabiga waan jeclahay calayhi salaatu wasalaam, muraafaqadiisa inaan jannada kula rafiiqana ma jecli, taas walaalayaal meel islama geli karto. Inaad jannada kula rafiiqdana waxaad ku gaari kartaa inaad maaragta laga helo iqtidaa iyo camal saalixa laga helo, taa ayaad ku gaari kartaa. Waxaa ugu horreeya calaamaadka inuu nabigu qofku ku daydo sala allahu wasalama caleyh, nabiga sunnadiisa uu isticmaalo, hadalladii nabiga uu raaco, afcaasha nabiga uu raaco, awaamirta nabiga uu qaato, wixii nabiga uu ka reebo dhan uu ka fogaanahayo, aadaabtii nabiga uu raad raaco, haddii naftiisu ay ka hanayso iyo hadday naftiisu ku farxayso, intaba wixii nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam in naftiisa uu qaadsiiyo oo naftiisa uu ku khasbo, hadday naftu necab tahay iyo hadday jeceshahaba. Taa ayaa ka mid a walaalayaal calaamaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa tusinahay. Waa kay Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: haddaad Alla jeceshihiin kude aniga isoo raaca, Ilaahay markaasuu idin jeclaan. Marka raaciddu waxa weeye waxay ka mid tahay miraha ka dhasha maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, qofku marka uu leeyahay waan jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan jeclahay, waa in maaragtahay nabiga ku dayashadiisa laga helo oo nabiga maaragtahay aada ugu raad raaco ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Xadiis laga wariyey Saciid ibn Almusayab ayaa wuxuu yidhi: qaala Anas bnu Malik radia allahu canhu, qaala lii rasuulu llahi sala allahu wasalam caleyh: ya bunay, in qadarta an tusbixa wa tumsiya laysa fii qalbika gishun liaxadin fafcal. Uma qaala lii: ya bunay, wadalika min sunnatii, waman aakhaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kana macii fi ljanna, faman itasafa bihadihi asifa fahuwa kamilu lmaxabati lilahi warasuulih, waman khaalafaha fi bacdi hadihi fahuwa qusu lmaxaba, fahuwa naaqisu lmaxaba, walaa yakhruju can ismiha. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Anas ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: Anas ow, haddaad awoodi leedahay in waagu uu kuu baryo, galabtana maaragtaahay gobolku uu kugu dhaco adigoo qalbigaaga wax xaasidnimo ah qof bini aadam aysan ugu jirin, sameeta.
Waxaad ogaataa buu yidhi Anasow, wiilkaygii, sunnadayda kaas waxaa ka mida, sunnadayda ka mida in qof muslima aadan xaasidnimo iyo xiqdi caloosha ugu qaadin. Sunnadayda qofkii doortana wuu jeclaaday, qofkii jeclaadana jannada ayuu micgayga ku noqonayaa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii arrinkan ku tilmaama ee nabiga raaca ee waddadiisii mara ayaa qofkaasi wuxuu yahay qof maaragtay maxabadiisii ay kaamil tahay, buuxsantay, oo si toosa Ilaahay aan nabiga u jecel sala allahu wasalam caleyh. Laakiin qofkii nabiga iska jecele, qalbiga ka jecel, maca dalika itibaac iyo raaciddii nabiga aan laga helin, kaasi waxa weeye maxabadiisii nusqaan ayaa ku jirta, jacaylkiisii nusqaan ayaa ku jira. Laakiin lama dhihi karo nabiga ma jecla sala allahu wasalam caleyh. Itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shayga ugu qaalisan jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca dalika qofku haddii uu dunuub iska samaynayo, qalbigana uu nabiga ka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, inkasta oo waddadii fiicnayd iyo sidii la rabay laga waayo, haddana lama dhihi karo qofkaas nabiga ma jecla, oo magacii maxabada looma diidi karo. Taana waxaa tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam nin khamro soo cabay ayuu xaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, 40 jeedal uu ku dhuftay. Markaas asxaabtii qaarkood lacnadeen oo lacnad ay ku rideen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa talcanhu fa inahu yuxibu allaha warasuulah. War ninkan ha lacnada ka daaya, maxaa yeelay ilaah iyo rasuulkii ayuu jecel yahay, inkasta oo dunuubtan uu samaynahayo. Waxaa ka mida, walaalayaal, calaamaadka tusinaya qofku inuu nabiga jecel yahay sala allahu wasalam calayhi inuu nabiga xuskiisa badiyo, oo mar walbaba nabiga salligiisa sala allahu wasalam calayhi afkiisa uu ka qoynaado, oo magaca nabigu afkiisa uu ku bato. Taas ayaa ka mid ah jacaylka nabiga waxyaalaha tusinaya, oo mar walbaba uu nabigiisa sala allahu wasalam calayhi ku saliyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa uu carabkiisa ku mashquulsan yahay. Taas ayaa ka mid ah, maxaa yeele qofku hadduu shay jeclaado sheegsheegidiisa ayuu badiya. Waxaa ka mid ah calaamaadka tusinaya qofku inuu jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu mar walbaba u huloobahayo oo qalbigiisa uu u kacahayo inuu nabiga la kulmo sala allahu wasalam calayhi, oo hadhow hadduu geeriyoodo in maaragtay ruuxdiisu ay la kulanto ruuxdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taa hulowgaa hadduu ku jiro ayadana qofkaas waxay uu yahay qof si dhab ah rasuulka u jecel calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele kullu xabiib yuxibu liqaa'a xabiibi, xabiib kastaahi uu jecel yahay xabiibkiisa kale inuu la kulmo. Marka inuu maaragtahay qofku hadduu geeriyoodo ruuxdiisu maaragta ruuxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la kulanto inuu jeclaado, taas ayaa ka mid ah calaamaadka tusinaya jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiiskii qoladii Ashcariyiinta markii ay soo galeen magaaladii Madiina, waxay ku gabyahayeen: gadan nalqa laxibata Muxamadan wa saxbah. Ya berri ayaanu la kulmi doonaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis. Hadda ka horna waxaa jiray Bilaal markuu geeriyoon rabay oo ruuxuu ka baxayey ayaa markaas haweenkiisii ay tiri: waa xusnaah, alla murugtaydii, ninkayga ayaa dhimanaya. Bilaal ayaa yidhi: wa ana waa tarabaah, anigana alla faraxaygiyo, gadan alqa alaxiba Muxammadan wa xisbah, aniguna waan faraxsanahay buu yidhi. Ruuxda markay iga baxdo ruuxaygu wuxuu la kulmahayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xisbigiisii iyo jamaacadiisii ayaa ruuxaygu la kulmahaya, ayuu yidhi saxaabigan Bilaal. Marka taasina waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garan karo qofku inuu nabigiisa jecel yahay sala allahu wasalam calayhi. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garan karo jacaylka inuu qofka si dhaba nabiga u jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu nabiga weyneeyo oo magaciisa uu agtiisa ku weyn yahay, axaadiistii iyo hadalladii uu nabigu nooga tegay ee dhaxalka ahaa in maaragtahay qofka uu qiimaynayo oo qalbigiisa uu ka weyn yahay oo uu xushmaynayo oo uu ixtiraamayo, taa ayaa ka mid ah, walaalayaal. Markuu nabiga magaciisa dhegeysto ama uu maqlo waa in maaragta hayba ay qabato oo nabiga magaciisa uu ka haybaysanayo sala allahu wasalam calayhi. Maxaa yeele wuxuu warinaya ninkii la oran jiray Isxaaq Attujiibi, wuxuu yidhi: kaana asxaabu nabiy sala allahu wasalam calayhi bacdahu laa yadkuruunahu ilaa khashahu wakhshacarat juluuduhum wa bakow, wakadalika kathiir min altaabiciin. Wuxuu yidhi asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga gadaashiisa markii nabigu geeriyooday kabacdi haddii nabiga ay xusaan oo ay magaciisa sheeg sheegaan way khushuuci jireen, jidhkooda ayaa qamandhacoon jiray oo jaray jiray, wayna ooyi jireen markii nabiga magaciisa ay maqlaan sala allahu wasalam calayhi. Waxaa ka mid ah taas Waxyaalihii uu nabigu jeclaa inuu qofku jecel yahay, wuxuu nabigu necbaa inuu qofku necb yahay, wuxuu nabigu weyneyn jiray inuu qofku weyneeyo, wuxuu nabigu yasi jiray inuu qofku yaso ayaa ka mid ah calaamaadka lagu garan karo qofku inuu jecel yahay rasuulka sala allahu wasalam calayh. Waxyaalihii uu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka mid ahaa Xasan iyo Xusein ayaa ka mid ahaa. Laakiin nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa, ilaahu anigu waan jecelahay Xasan iyo Xusein, adiguna jeclow. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd allahuma inii uxibuhu faaxiba man yuxibuhu, oo riwaayadaas waxay ku soo aroortay Xasan oo keligii, ilaahu Xasan waan jecelahaye, ilaahu jeclow qofkii Xasan jecel. Xadiis kale ayuu nabigu ku yidhi man axabahumaa faqad axabanii, waman axabanii faqad axaba allah, waman abgadahumaa faqad abgadanii, waman abgadanii faqad abgad allah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahu Xasan iyo Xusein, Xasan iyo Xusein laba wiil oo waxay ahaayeen ay dhashay gabadhii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waan jeclahay labadoodaas, qofkii jeclaaday uu yidhi aniga ayuu jeclaaday, qofkii aniga jeclaadana Allah ayuu jeclaaday buu yidhi. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu jeclaa, inaad adiguna ku dayato oo nabigaad jeclaato sala allahu wasalam calayhi ayaa ka mid ata. Waxaa ka mid a xataa heer waxay gaareen salafu saalix waxyaalaha xataa mubaaxaadka oo cibaadada aan ahayn oo cuntada iyo cabitaanka iyo wixii nabigu uu jeclaa xataa ay jeclaan jireen. Anas markii uu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam yatatabacu dubaa min xawli alqasca, xeerada dhinaceeda isagoo maaragtaahay bocorka ka raacraacaya oo bocorka ka cunaya, markuu Anas arkay ayuu yidhi Anas, famaa ziltu uxibu dubaa'a min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo bocorka ayaan jeclaay buu yidhi Anas. Maxaa yeele wuxuu arkay in maaragtaahay nabigu uu jecel yahay sala allahu wasalam calayh. Waxaa xataa imaamkan weyn ee Qaadi Ciyaad oo qoray kitaabkiisa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa uu ku qoray in Xasan ibnu Caliyin iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Ibnu Jacfar ay u yimideen Salma oo ay weydiiyeen in maaragtaahay ay u samayso cunto oo ka mida cuntadii nabigu jeclaa sala allahu wasalam caleyh. Bal fiiri, waxay ka barakaysanayaan wixii nabigu jeclaa, adigaa ogaaye ood nabiga u samayn jirtay, ood u samayn jirtay nabiga oo nabigu uu cuni jiray, annagana aan cuni noo samey ayuu yidhi. Marka heerkaas ayaa walaalayaal ay maaragtahay ku gaareen dadkii inaga horreeyey wanaagga ay gaareen iyo maaragtahay mansilada iyo darajada ay ka gaareen Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala, heerkaas ayay ka gaareen. Marka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sharciga ka sokay walaalayaal oo caqligu keenaya in nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam adiga markaad jeclaanayso shayga arrimo dhowra ayaa kugu kallifa inaad jeclaato, arrimo dhowra ayaa kugu kallifa inaad jeclaato. Waxaa kugu kallifi kara shaygan quruxdiis in qalbigaaga uu ku tallaalan yahay oad isleedahay shaygani qurux weyn ah, quruxdiis maxay tahay ad isleedahay. Haddii marka quruxaada wax ku jeclaan lahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsanu khalqi illaah, ajmalu khalqi illaah, khalqiga ilahay midka ugu qurxoon buu ahaa. Waxaa kaloo wax lagu jeclaadaa ixsaan uu qofku kuu galay, ixsaan uu qofku kuu galay haddaad wax ku jeclaan lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ixsaanka ka weyn, ixsaan maaragta uu kuu sameeyey ixsaanka ka weyn muxuu yahay? Wuxuu sababka ugu noqday inaad alla rumayso subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sababka ugu noqday hadalkii ilaahay uu yidhi, qur-aankii ilaahay subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat ka soo degay in maaragtahay aad magaaladan ku dhex akhrisanayso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sababka ugu yahay. Wuxuu sababka ugu noqday inuu ku tuso waxyaalihii naarta aad uga badbaadi lahayd, inuu ku tuso waxyaalihii jannada aad ku geli lahayd, inuu ku tuso ayuu sababka ugu noqday. Marka wax kasta qof bini aadama lagu jeclaan karo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga helay kulli. Marka maxabada ayaa macnaheeda iyo tafsiirkeeda cibaaraadka salafku ay isku khilaafeen, cibaaraad fara badan oo ay soo hoosgelayo ayana ku fasireen. Sufyaan ayaa isaga ku fasiray maxabada almaxabatu itibaacu rasuul ayuu yidhi. Maxabo waxaa la yidhaha rasuulka oo la raaco calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaar ayaa maxabada jacaylka nabiga ku fasireen maxabatu rasuuli ictiqaadu nusratihi wadabu can sunnatihi walinqiyaadu laha wa haybatu mukhaalafatih.
Jacaylka rasuulka ayaa wuxuu yahay yidhaaheen sala allahu wasalam calayhi rasuulka in maaragtay la ictiqaadiyo in Ilaahay u heelinayo, sunnadiisa la difaaco, sunnada nabiga loo hogaansamo, lagana haybeysto khilaafidda amarka nabiga la khilaafayo in laga haybeysto oo wax weyn ay kula noqoto inaad sunnada nabiga jebiso sala allahu wasalam caleyh. Culamada qaar ayaa iyaguna ku fasireen almaxabatu maylu lqalbi ilaa muwaafiqin lah. Maxabo waxaa la yidhaaheen qalbigu inuu u leexdo wax isagu waafaqsan oo uu jecel yahay oo isagu maaragta istixsaan uu ku samaynayo oo uu jecel yahay in maaragta qalbigu u leexdo, taas ayaa maxabo la yidhaah ayay yidhaaheen. Xataa culimadii salafka waxaa xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaga agtooda ku sugnaa markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii noolaa, sidii maaragta xilligii noolaa tacdiimkiisa iyo weynayntiisa iyo ictiqaadka jalaaladiisu ay maaragtahay muqadas u ahayd ama ay waajib u ahayd, ayaa nabigu markuu geeriyooday kabacdina sidaas oo kale ayaa laga rabaa qofka muuminka inuu arko isagoo nabigu nool oo kale calayhi salaatu wasalaam. Saad uga edeb qaadan lahayd ayaad uga edeb qaadan bacda mamaati rasuulillah, rasuulka ilah markuu geeriyooday kabacdi. Taas ayaana na tusinaya qisadii sanadkiisa uu ku wariyey Qaadi Ciyaad oo uu yidhi: naadara Abu Jacfar amiir almu'miniina Malikan fi masjidi rasuuli illahi sala allahu wasalam caleyh, faqala lahu Malik: ya amiir almu'miniina, laa tarfac sawtaka fi hada almasjid, faina allaha tacala adaba qawma faqala laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy, wamadaxa qawma faqala ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum, wamadaxa qawma faqala ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, wadama qawma faqala ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxijaab akharuhum laa yacqiluun, وأن xurmatahu mayitan ka xurmatihi xaya. Fastakana lahu Abu Jacfar waqaala: ya abaa Cabdillah, astaqbilu alqiblata waadcuu am astaqbilu rasuula allahi sala allahu wasalam caleyh? Faqala: walima tasrifu wajhaka canhu wahuwa wasiilatuka wasiilatu abika Aadam ila allahi yowma alqiyaama, bal istaqbilhu wastashfic bihi fayushaficuka Allah. Qaala allahu tacala: walow anahum dalamuu anfusahum alaaya. Qisadan sanadkiisa uu ku warinayo Qaadi Ciyaad ayaa waxa uu leeyahay madaxweynihii la oran jiray Abu Jacfar ayaa sheekhii la dhihi jiray Maalik kula dooday masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qabrigii rasuulka agtiisa. Markaas ayuu Imaam Maalik madaxweynihii ku yidhi: codkaaga kor haw qaadin masjidkan dhexdiisa, nabigii ayaa agtiisa aanu joognaahi sala allahu wasalam caleyh. Oo markaa wuxuu ula jeeday dee nabigii yaa maaragta qabrigiisa aanu ag joognaahi, codkaaga kor haw qaadin. Maxaa yeelay Ilaahay qole aadaab ayuu siiyey, wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabi, codkiina kor ha uga qaadinina codka nabiga, cod ka sarreeya ha la imanina ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qoom uu ammaanayo wuxuu yidhi: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum biliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka codkooda raaricinaya oo hoos u dhigaya markay rasuulka la joogaan sala allahu wasalam caleyh waa dadka quluubtooda Ilaahay alla kacabsiga iyo iimaanka Ilaahay uu qalbigooda ku ogaaday. Qoomna Ilaahay wuu cambaareeyey oo wuxuu yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Dadka kuu dhawaaqahayo min waraa'i alxujuraat kaaga dhawaaqahayo qolalka gadaashooda oo dhahayo Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow ku dhahayo, qolka gadaashiisa kaaga yeerayo, waa dad intooda badan aan wax garanayn oon caqli lahayn. Waxaadna ogaataa buu yidhi niyahu nabiga xurmadiisa markuu dhintay iyo markuu noolaa inay isku mid tahay ogow buu yidhi. Saas ayuu ka dhaadhacsiiyey. Abu Jacfar ayaa arrinkaas maaragtaahay aada u aqbalay. Wuxuuna yidhi Imaamu Maaligow, qiblada miyaan u jeesanahayaa marka maaragta aan ducaysanahayo mise rasuulka xaggiisa calayhi salaatu wasalaam ayaan u jeestaa? Wuxuu yidhi: wejigaaga maxaad uga leexin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ah wasiiladii maaragtaahay idiin dhexaysay adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diinta dhan uu sababkuugu ahaa, maxaad nabiga ugu leexin? Qaabil buu yidhi, isaga xaggiisa u jeeso maaragtaa kana shafeeca dalab si aakhiro maaragtahay uu kugu shafeeco ayuu yidhi. Imaamu Maalik ayaa mar waxaa la su'aalay Ayuub Asakhtiyaani. Ayuub Asakhtiyaani ka warran baa la yidhi.
Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik: maa xadastukum can axadin ilaa wa Ayuubu afdalu minhu. Qof kasta oo xadiis aan idinkaga sheegay, Ayuub ayaa ka fadli badan, buu yidhi Imaamu Maalik. Qaala: waxaja xajatayni fakuntu armuquh walaa asmacu minhu gayra anahu kana ida dukira anabiyu sala allahu wasalam caleyh bakaa xataa arxamah, falama ra'aytu minhu ma ra'aytu waijlaalahu lilnabiyi sala allahu wasalam caleyhi katabtu canhu. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik, Ayuub Asakhtiyaani laba xaj ayuu xajiyey, buu yidhi. Waan fiirinayay, buu yidhi sheekha, markii nabiga la sheego sala allahu wasalam caleyh magaciisa wuu ooyi jiray, buu yidhi, ilaa aan u naxariistaan dhihi jiray oo miskiinkan mu ooyinta iska daayo. Markaan arkay, buu yidhi, inuu nabiga weyneynayo sala allahu wasalam caleyh iyo sida nabiga agtiisa uu ku yahay ayaan markaa sheekh ka dhigtay oon axaadiista aan ka bartay, ayuu yidhi. Ilaa qofka adigu sheekhaad ka dhiganayso waxaa laabud ah, daruuri ah, inuu yahay qof nadiif ah ee diinta ku dhaqmahay ee diinta ku camalfalahay. Marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hada alcilmu diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinah, canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin ee ka fiirsada qofka diinkiina aad ka qaadanaysaan. Muscab ibnu Cabdillaah ayaa wuxuu yidhi Imaamu Maalik wuxuu ahaan jiray, buu yidhi, markii idaa dukira nabiyu sala allahu wasalam calayhi yatagayaru lawnuh wayanxani xataa yascuba dalika calaa julasaa'ih. Markii nabiga la sheego sala allahu wasalam calayhi, Imaamu Maalik midabkiisu uu isbedeli jiray ilaa dadka la fadhiyahay la yaaban. Waxaa la yidhi markaas arrintaa markii la su'aalay, Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray: low ra'aytum maa ra'aytu lama ankartum calaya maa tarawn. Haddaan arki lahaydeen waxa aniga aan arkaayo ima inkirteen, ayuu dhihi jiray. Maxaa yeele haybada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qalbigiisa ka dhex arkahayo, jalaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahaan jiray, buu yidhi Imaamu Maalik, inaan arko ninkii hadda maaragtay taabicigii weynaa ee la odhan jiray Maxamed ibn Almunkadir, wa kaana sayid alquraa, qur-aanku aad u akrin jiray, laa takaadu tas'aluhu can xadiisin abada ilaa yabki xataa narxamah. Hal xadiis haddaad su'aasho waa ooyi jiray ilaa aanu uga naxariisanno oo nidhaah miskiinkan maxaa ka oyeysiinahay, markii xadiis uu maqlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaguna walaalayaal heerka aanu taagannahay kalama jeclin nabiga xadiiskiisa maqalkiisa iyo dadka kale wararkooda kalama jeclin walaalayaal. Iimaankeenu sida uu u duugoobay, sida uu u daciifay, sida uu maaragtahay maanta uga yaryahay quraanjada uu uga yaryahay iimaankeenu. Walaqad kuntu araa Jacfar bna Muxamed wa kaana kasiira adducaaba waltabasum, faida dukira cindahu nabiyu sala allahu wasalam caleyh isfar. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik, waxaan arki jiray Jacfar ibna Muxamed, sheekhii la odhan jiray, kaftankiisa iyo dhoolacadayntiisa badnayd, buu yidhi sheekha, laakiin markii nabiga magaciisa agtiisa lagu sheegay wuu isbedeli jiray. Saasay ahaayeen walaalayaal dadkii inaga horreeyey ay nabigooda u jeclaayeen sala allahu wasalama calayh. Aad ayay u qiimayn jireen. Hadda ka hor waxaa jiray Imaamu Maalik raximahu allahu tacaala isagoo axaadiis akrinahaya ayaa waxaa qaniinay bahal, haraan ayaa qaniinay. Haraankii markuu qaniinay ayuu maaragtahay Imaamu Maalik wuxuu kahanahayay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kala gooyo oo uu kala jaro ayuu maaragtahay dhibsanayay oo uu kahanayay. Marka xadiiskii ayuu iska waday isagoo maalkiina qaniyadii uu ku wado, wuu dhididay. Dadkii way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: haraan baa i qaniinay, saas awgeed waxaana kahanayay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan dhexda ku sino oon kala gooyo, bahalku haba iska kii qaniino hadduu doono. Marka dadkaas eed waxaad garanaysaan walaalayaal sida ay nabiga u weynayn jireen sala allahu wasalam calayhi xayan wa mayita. Marka barnaamijkeennii fiqhu siira isaga oo halkiisa nooga sii socon doona ayaa hadda waxaa gabagaba naga noqday daqiiqadihii. Marka intaanu dib ka kulmi doono, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.